Waa riwaayada.
Waarmaya kuwan Hargeysa jooga waabay waxaan odhan lahaaba kuwii bay tababareen dee ay marna samayn jireen, laakiin waxay dibaddaa looga keenay, dibadday kasoo dejiseen eyda.
Waay.
Waa sheekada aan la yaabay ee saaka iga dhaadhici weyni wey. Ma waxaad aragtay ey airportka laga soo dejiyey Hargeysa oo ciidan loo safay oo ciidan salaan siinayo intaynu noolayn?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War waa rugmanay, magaalada Hargeysa waa baaba.
Weliba laysla quman yahay oo laleeyahay dafcad cusub oo ka tirsan ciidamada sirdoonka oo salaan ka qaadanaya qoladii soo dhaweynaysay. Marka halkaa waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin khalada weeyaan. Waxay ahayd ciidan joogta waddanka in la tababaro haddii ciidan la isticmaalayo. Security-ga iyo assistantkaba waa loo isticmaalaa.
Waa run.
Oo caalamkan dee waxaynu aragnay dad inqilaab bay wadaan, iyada waa faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Laakiin waxaa ka horeysa kuwa adigu kuwaagii inaad dadkiibaa la dulmiyayaa baynu arkaynaa, dadkiiba aynu ku ogeyn dulmiga. Eydii baa waxa weeye loo kala yaxanaya, dibadda qaar laga keenaya, La sumeynaya.
Bal ka war. Wallaahi billahi waa cajaayib.
Marka caqliyadaha noocaasi inay dadkan xukumaan ma aha. Qofku waxa weeye in intaanu tallaabo qaadin waxaan ka fikiraa fiican. War wadankii waxaynu ku haysanaa innagiiba meel eyban laga mari lahay wadankii, maqanaysaa, meel kastoo tagta ey baa taagan. Kuwan tababarta, kuwan hagaajista, haddaad doon haddaad isticmaalaysaan. Marka arrintaasi arrin wanaagsan may ahayn, arrin daliil oo foolxumo ah bay ku ahayd baan leeyahay. Taana waxa weeyaan intaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeye waxaan hadda ka hor xasuustaa iyadoo la sumaynayaba Berbere meesha la yidhaahdo, hilib sula loogu daadiyey suuqa oo gam ku madheen. Maantana qaar baa dibadda laga keenaya.
Wallaahi waa cajaayib.
Miyaanay kaafiya kala dheeri?
Wallaahi waa kaafiya kala dheeri.
Marka waxa weeyaan dadka noocaasa noocaa u fikiraya, kuwan waynu arkaynay jaamacadda shalaytoo kii ina xinifo ka hadlayay. Waxa weeye waxaan leeyahay qolyaha jaamacadaha, dadkana soo casuumaysaan haddaydaan dee idinkuna kula soconba waxan dadkaa soo casuumaysaan ee ardayda hor keenaysaan qalin.
Ee qabyaaladda ardayda qabyaaladda ku beeraya.
Waa istubidnimo weeyaan. Ardaydani waxay u baahan tahay mustaqbalkoodii wax uga warrama, wax jiheeya, wax shaqo u sheega, wax horumar u sheegaa bay u baahan tahay. Uma baahna nin intuu soo hor istaago ku dul ololeeyo oo siyaasad kaga hadla ama waxa weeyaan dad ku cambaareeya ama reer kaga sheega jaamacadda horteeda. Ardaydani waxa weeye dhowr iyo toban sano ayay qalin iyo buug isdaba sideen intay quraac yaroo aan naf lahayn guriga ka cunaan, hadhowna geliga dambe beriis cad oo qaraxa cunaa oo waxa weeye waxba haynin ayay dhowr iyo toban sano jaamacadahan iyo iskuulaadkan aadayeen. Marka waxa weeyaan maalintii ay qalin jabiyeen, at least haddii aadan waxba u hayn, aad shaqo u haynin, waxay u baahan yihiin mustaqbal wanaagsan inaad uga sheekayso iyo horumar wanaagsan iyo inaad u sheegto yacnaha dee shaqa abuur aad u samayso.
Waa gartay.
Umay samayno, waynu ognahay wax allaala iyo wax shaqoo de ay aadaan ma jirto. Markay soo qalin jabiyaan guryihiin bay kusoo noqdaan dadkan.
Waa sax.
Intaasoo kun oo arday baa every year soo qalin jabiyey. Meel alle meelay aadaanna ma jirta, guryihiin bay kusoo noqdaan, waxna qaadkay bartaan, waxna hadda waxa weeyaan dee nolosha ka dhacaa.
Waa run.
In yaroo marka laga reebo dee ama adeerkii wasiir yahay ama mid wasiiro oo shaqadii dee magaranaysa halkaa ka gelay mooyaane, inta kale oo waxa weeyaan waa waxa weeye wax allaala iyo wax mustaqbalo ay usoo qalin jabiyeen ma jirto.
Haay haay. Waa run.
Marka at least waxaan odhan lahaa, waar qolyihiinan jaamacadaha idinka xafladaha dhigaya oo dadkan casuumaya ee dadkana u yeeranaysaan, training siiya. Waxaad tidhahdaan ardayda waxaa uga sheekaynina, dadkan mustaqbal bay u baahan yihiin in looga sheekeeyo iyo nolol wanaagsan.
Waay.
Marka waxa weeye taana intaasaan magaranaysaa ayaa ka odhan lahaa. Waxa weeye wayna arkayna.
Abti masaakiintiina halkane aynu wax u ururinaynay. Ninkii saaka waan la hadlo, kooma ku jiray, inantii yarayd bay ka qabatay.
Haye.
De waxaynu leenahay uun telefoonkii waniga halkaa idiin soo dhigay.
Ma
Wax qof waliba wuxuu u helayo aan qasab ahayn, ilaahiyaadee.
Wallahi runtii.
Ilaahiye.
Aad baad ugu
Maaha abti inaynu magacyo qorqorro iyo aniga waxaa layma dhigin.
Dadaalkaaga.
Aniga layma dhigin. Waxay doonaya inaan magacyo iska qoro oo maxaan u qoraya? Ilaahay iyo adiga weeyaane. Wakaa nambarkiyo nambar waxaan aniga mas-uulnimadaydu ahay qofkii dhibaataysnaa inay ugu dhacdo, laakiinse
Wixii sadaqadaasi, sadaqadu Nidaam bay leedahay.
Nidaam bay leedahay.
Nidaamkaana diinteenna inoo sheegtay. Qofkii nidaamkaa raacaya waxa weeye qofkaasun bay wax u taraysaa sadaqadu, laakiin qofkii ka baydha ee wax kale ka dhex raadiya ee magaranaysaa barnaamij kale dhex geliya, sadaqad kuma noqonaysa, kaa ogow baa leeyahay qofka. Laakiin sharcigeeda raac. Waxa weeyaan gacantaada midig waxaad ku bixinayso gacanta bidix inay ogaato maaha. Inaad alaab yaroo dhalatay wixii aad samaynayso samaysaa loo baahan yahay. Magac meel laga soo sheegay iyo idaacad meel laga soo sheegay iyo waxay kaa qalqalinaysaa, kaa xumaynaysaa niyadii wanaagsaneed baad ku bixinaysay, wixii bay meesha ka saaraysa.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan reerkaa waan la socday barnaamijyadaada ilaa shalay ilaa maanta. Kelmado aad u fara badan baad ka geysatay, si wanaagsan baad u magaranaysaa u baasisay. Run ahaantii yacnaha dee waxa garan karaya uun dadkii magaranaysaa aad arrintaa ku caawisay ayuun baa dareemi karaya maanta markii adeegii gaadhay ama magaranaysaa caawimadii ay gaadhay. Kuwaasaa ducaynaya, ku ducaynaya adigana.
Maya, ummadda wixii wax u geystayba aniga dadkan aaladda ku jira, nimaa isku reertihiin oo Ingiriiska jooga yaa ii soo diray oo jirin ooyayadii.
Waka.
Waxaan abti kaa codsanaya arrin barnaamijka inaad ka hadasha berri, waa dad dhibaataysan, waa caynka. Waan daawaday, waan jiridhacooda, waa aniga soo sheergareeyey.
Waka waka ha.
Waa anigii ka hadlay shalayna, waan ka hadlay. Marka waxaan leeyahay uun nambarkiina way haystaan, wixii dad Ilaahay u caawinaya inay u caawiyaan.
Nin walba saaka wixii aad ku tuuri karayso.
Exactly, qasab maaha. Maaha waxaan inagu adigu doonayso ana doonayo. Waxa weeyaan waar wixii geysanayo, laakiin se inaan ku idhahdo war qasab wax ku soo bixi dee maaha.
Waa ninkii ajar doonaya.
Waa ninkii ajar doonaya fi aakhiradiisa aday ku taallaa. Aday ku taallaa.
Qasab ma jiro. Marka waxa weeye Ilaahayna ha u
Iskuna sawiri mayno, inagu isku sawiri mayno.
Ma isku soo xagga sawirka iyo waxaynu daynaynaa, iyagaynu daynaynaa.
May dee maxaa la isku sawiraya? Iyo anigu saaka waan la hadlay, inanta yarada sokoomu ku jira abti macaankii baa koobee ku riday.
De waa waxay yidhaahdeen ba odaygu waa macaan buu ahaayo, waxa weeye marba isagoo meel ku sooxay baa laga soo qaadi jiray.
Waka wallahi saaka uu soxsanaa.
Markaa saaka waa waxa weeye wuu socdaa soo maa?
Ha, inanta yareed bay ka qabatay.
Ilaahay isaga awood le, Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay ka dulqaado.
Aamin, aamin, aamin. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ka soo gaadh.
Isaga awood le.
Ilaahow adaa awood, adaa qafuur raxiim, Ilaahow ka soo gaadh.
Ha la isku naxariisto.
Ilaahow ka soo gaadh.
Waa mustaqbal aan dadkii leeyahay ma jiro. Dalkii waa lagaga ciyaaray, mustaqbalkii waa lagaga ciyaaray. 33 sano ayaa zero dadkii ma garanaysaa. Containerkii unbaa soo baxay dadka line container bay ku xidhan yihiin.
Abtiyow, waa container dee. Containerkan goormaa sheegay? Containerkan waa aan dadka uga baaqayay. Waxa laygu yidhi 1.5 million yaa Farmaajo siiyey. War Farmaajo waa kii? Hadda wallahi waa container iskaga baxa, waxba meeshan idinma yaaliin. 1.5 million baa la siiyey, haddana way ka duweyne. Waxayaan Wadani baa wuxuu siiyey half a million.
Ka war.
Marka Hargeysa magaaladan lagu yidhaahdo xaqiiqada way ka fog tahay, xaqiiqada bini'aadanimo way ka fog tahay. Waxaad kala hadlaysaa bariis baad kala hadlaysaa oo sonkor buu ordaya. Baladeeg hadda bariis baa ka wada hadlaysay, sonkor buu cararaya.
Waxa weeyaan bay galeen afka khalad.
Sonkortaad Ya.
Khalad weyn bay galeen oo nimankani dowladdii Soomaaliyeed ee caalamka dee meeqaamka kaga jirtay aynu ogeyn ayay ka mid ahaayeen dee dadkii ku kacay moog. Marka waxa weeyaan dee lama odhan karo iyagaa burburiyey, sababtoo ah dee dowr jabadood baa ku kacay, mustaqbalkii dadka ayay ku ciyaareen jabadahaasi.
Dee haye, dadkii kale ka xorowye, kuwan Hargeysa maxay uga xoroobi laayiin?
Kuwan Hargeysa dee soo tan ma aha intii caqliga lahaydna inta la mariyey ayaa wixii dambe dhashay unbaa dee lagu beeray qurun qaran. Dadkani waa dad imika lala soo baxay, dadkan imika wadankii joogay dad aynu kaga nimi. Ummadani waa 30 jirkaa ugu weynba, 70% waa dhalinyara ayaa lagu odhanayaa. Waa 30 years, waa wixii dagaalkii dagaaladii iyo kadib un dhashay weeyaan dadkan meesha imika walaaqaye la bedelay ee iskuulaadka beenta loogu dhigayay.
Marka waxay qaadanaysaa another 33 years bay qaadanaysaa in dadkan madaxooda la hagaajiyo oo dib loo wacyigeliyo.
Haye.
Marka waxa weeyaan dee generationka intaa leeg faldambiyeedka laga galay iyo beenta loo sheegay iyo maaragtay nolol xumada iyo mustaqbal la'aanta dee maanta ay ku waabariisteen. Oo waxaa loola yaaba shalay tan waxaan arkayay ra'yi ururin magaalada Hargeysa laga ururinayo.
Maxay ururinayeen?
Inan baa ka mid ahaa waxba dadkaas su'aala la weydiinayay mo.
Waa garta.
Kelmad bay ahayd: maxaad ugu jeceshahay inaad maqasho dhegahaagu ay maqlaan?
Haye.
Dadkii markaa ilaa laba qof oo ka mida baa waxay yidhaahdeen, oo weliba inaan dhallinyaradii ku jiro, waxaan ugu jeclahay buu yidhi Soomaaliya midowdaan ugu jeclay inay dhegahaagu maqlaan saakaniyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma fogey.
Waxa ka keenaya waxa weeyaan, waxa ka keenaya wuxuu arkay in waxa weeye wixii looga sheekeynayay ay riwaayad ahayd.
Oo hog leeyahay. Waxa socda Waa riwaayada.
Aaladani wax badan oo wanaagsan bay soo kordhisay. Dadkani aaladanay daawanayaan iyo idaacadahan waxay arkayaan caalamku inuu wada jirka iyo ma garanaysaa wadanba wadanku ka midaysan yahay inuu ka horumaray, oo waxa weeyaan dee dadkiisii dad ka tegey geeskaa yar bay kusoo xidheen, xaggaa bad baa ka xigta, wixii xaggan ka xigayna waxay yidhahdeen waa cadowga, iska ilaaliya.
Bal ka waran.
Kelmadda cadow la yidhaahbaa dadkan madaxooda lagu riday, meel alle meeluu cadowgaas ugu gabanayana
la garan maayo. Bal waa yahay abti.
Waxay u baahan yihiin reform.
Ma waxa cadowa egeeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Daarood bay ka hadlaane, Daarood ayay ka hadlaane. Ninkii inankiisii siidhigaa lagu dilay ee ina Biixi ku dilay, siidhigii baan hadda hayaa, ogow.
Sax.
Siidhigaa ma Siyaad Barruu dagaal la gelayaa iyo rajiintiisii mise ina Biixi? Ila inankiisii siidhigaasaa lagu dilay isagoo dhidh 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 wadda ordaye.
Wadda isla ordaya, haa, maya, waa Bay ka mid tahay oo dalka wixii ay dalka ku xoreeyeen, abti.
Waan isla nimee. Inaan daayaad mood.
Waxa weeyaan dee dalka ku goosteen.
Inaan daayey.
30kii sanaba
Weli maan dhigin, waa evidence. Haye.
Marka waxa weeye caatifadan dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, cid waliba way ku jirtay. Dee waxa weeyaan adigu ku kacday oo dhibaataad sheegatay, way kaa baxeen oo waad ka saartay. Haddii ay kaa dhab tahay Somalilandnimadani, xuduudkii waad garanaysaa oo adigan dee xuduudka waa tan lagugu isxaabay, Ilaahay kaa yeedhsiiyo, Ingiriis bay iyo waynu ognahay. Dee waxa weeye dad baa kula nool dee
Abti, abti heedhe.
Daarooda.
Abti heedhe.
30 sano markaa tiraa Daarood baa cadow igu ah oo waxbaa kuu shaqaynaya?
Ha, may.
No, at the end of the day wixii way ku burburaya, waa taa ku dhacday dee maanta.
Waa kaa.
Diiradda lagu eegaya laleeyahay xagge laga eegaadaan niyo.
Ahe. Waa sax.
Marka waxa weye waa fashil siyaasadeed oo dhacay weeyaan. Kow kasoo bilow 60kii, kasoo bilow ina Cigaal markuu la ordayay oo la tegay xagga.
Iyadoo abti sidaa imika laysu haysta maaragtay, tamnigana laysu haystay, Dhulbahantaa la eryanayaa iyo Samaroontaa iyo Ciise, war inaga jooga. Dadka loo taag la'aa waxay ahayn beeshan dhexe ee Isaaqa, iyagoo yaacayay tageen. Markaasaa lagu leeyahay waa nala khiyaamay. Waa been, iyagays haystay Michael Maryama iyo gurub uu wato, ina Cigaal iyo gurub uu wato. Waa tii lalahaa maska daba socda, maska daba socda iyo Michael iska eg.
Dee miyaanay dad qaaqaayiraya ahayn?
Haye, ma inagii baa soo nimi maska daba socda, maska daba socda iyo Michael iska eg maska. Markaasay ku leeyihin waa nala khiyaam. Imika waxay galeen khiyaamo qaran buu Isaaqala in Dhulbahanta ku qaaday ahayd. Imika Garaad Jaamac Garaad Caligana eryanaya. Garaad Cali waa kii lahaa war inaga daayo, laa yaa garaad, laa yaa garaad, laa laa laa. Soomaaliga waa la diiday in lagu hadlo. Waar waxaan idinka socdaa waa maxay? Yaa Carabatu wa Sacuudi Carabiya wa Imaaraati ya waar yaadhe, waar Isaaqoo fadhiista, laa yaa garaad, xaggaad ku socotaa walaaladayo? Maxaa ku helay? Hadday kuleeyihin Garaad Jaamacow maxaa nagu kaa salliday? Markaad bari baa dad Hargeysa kaga dhigtay, yaad galbeedna dad Hargeysa kaga dhigaysa.
Marba gees ka soo baxaya.
Inaan daayay moodin.
Marka waxa weeyaan cadow bay saarsanayeen, cadowgii baa Ilaahay garaadaaca kaga dhigay.
Wallaahi bilaahi tal. Midda kale abtiyo, dhaqan xun baanu leenahay oo baaba'ade. Maanta bal hadda eege, Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaas kii guud ee Samaroon oo wada joogaa wada hadlay.
Sax.
Hadal annaga noo furani ma jiro.
Waa run.
Waxaad hadda eeg, Samaroon may hadal, kamay jawaabin, waxba may odhan. Isaaq iska soo dareeray. Maxaa dir baanu nahay nimanka? Hadda waa nimankii ay ka waayeen ee raggooda waddooyinka ay ku tooganayeen. Eeg, munaafaqadda aanaan aqoonin waa taa. Markaad Samaroon hadasho, eeg eeg, markay Samaroon hadashay hadli lahaayeen waa ina Cali Waraabe, waa hebel kale, waa Boqor Buur Madoowe, waan yaaba.
Haa, maya, ag jooga in loo adeega maaha.
Dee maxaa imika?
Laba nin oo waaweyn oo oday dhaqameeda baa wada hadlayey, arrimahooda ka wada hadlayay, danahooda. Waxa weeye ugaaska Samaroon yaa halkaa gaadhsiiyey.
Dee ina Biixi, ina Biixi dee.
Inta afka taagay bay eriiday, soo maaha?
Rasaas bay dabada u qabteen.
Nin raga markaad waddankiisii ka barakiciseed erido. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeyaan 15-kaa sanaba Saalax Dheer iyo waxa weeyaan dee xadka uu ka baxsanaa.
Wallaahi waa runtaa, waa runtaa wallaahi.
Nin xeradiisii iyo beradiisii laga barakiciyey.
Ahey.
Dee maxaad ka sugaysaa?
Waxba.
Wuu ku soo gelayaa maalin uu kusoo gala wadda ninkaas.
Nacam.
Soo aadaya dee.
Waay.
Ugaaskuna waa idin hayaa.
Waa run.
Hayaa niyow oo noqotaba Muuse Biixiyo wuu qaayaa ninkaasina.
Qasab. Qasab.
Hadda wax la iska yeelayaa ma jirto.
Qasab abti, abtiyow, eeg eeg.
Way dhamaatay.
Eeg abti, bini aadmigu hadduu meel Ilaahay ku wada abuuray oo ay wax isula yimaadaan, wixiina khiyaamo noqdaan, khiyaamo ila wixii la isula yimid khiyaamay noqoteen. Khiyaamadiina la isku fahmo.
La isku fahan, haa.
Beentiina la isku fahmo, dadkeena waryaalehe xaggaynu u soconnaa. Ee dadkii su-aasha uu isweydiiyo dhan, meeshaynu u soconnaa waa xaggee? Ee la yidhahdo waddadani waa harraqlayse, ma mari karree, inaga daaye, ayaa waxa la leeyahay mataqaanaa cadow baa ina soo weerar. Bal hadday dhegayso dhaqanka kuu sheegaya cadow adayga waxay ku leeyihin Laascaanood cadow bay naga qabsaday oo cadowga qabsaday ma Dhulbaanta cadowga ila isagaa leh. Yacni eeg, su-aalaha u yaalla isma weydiinayaan. Maya, waa Daaro oo Dhulbaanta waayo miyaanu Daarood ahayn?
Haa, waka waa.
Ma yacni su-aalahaasaan weydiiyaa. Maya, adigu shisheeyada socotaa markaa inaad warhee dhaha. Bal horta waxaad isweydiisaan, ya waxaad isweydiisaan su-aashaa isweydiiya.
De haa, waxaad moodaaba dadkan inay shalay ka dhasheen baad moodaa. Warsool yaa dega, yaa dhulkan lahaa, miyaan dhulkan dhul Dhulbahanta leeyahay ahayn? De waxaa kula dagaalamaya ee wax.
Ee maya, horta Dhulbahanta Daarood ma yahay abti? Dhulbahanta Daarood ma yahay?
Haa.
Dee waxaanay ku hadlayaan markaa waa maxay?
Dee dadkani dad caadiya maaha.
Dee dad dhiman baa la dhiil garanaysaane, ha la hadlina ee annaga nala hadla.
Haa, dee.
Ilay dad dhiman oo aan garanayn ciddaa tahay oo waxay u haystaan Dhulbahanta inuu Isaaq yahay, soo ma ogin?
Wallaahi billahi, waa
Wuxuu u haystaa Dhulbahante nin Isaaqa inuu yahay.
Haa.
Waayo Waayo wuxuu ku leeyahay
Qaldan tahay. Qaldan tahay.
8 bilood ba egeg ina Cali Waraabe munaafiqadiisaan kuu gelinaya. Wuxuu yidhi 8 bilood baa ciidamada la garaacayay. Ma 8 bilood bay garaacayeen mise iyagaa la garaacayay? Waa su-aal eegta aanan aqoon. 8 bilood baa la garaacayay Laascaano mise ku leeyahay 8 bilood baa ciidamada la garaacayay?
Anigu
Alla calaamo kaa'ifi oo Ilaahay waxaanu kuu barina kafadha. Adduunyadii oo dhan baa yaabtay. War ka daaye, war ka daaya madaafiicda dadka, war dadka ha laga daayo.
Haa, markaa Faysal dee dadka wax ka qorayaaba waa ka daran baan taaganaysa, sababtaa Faysal waxa weeyaan dee dhegihiisa iyo afkiisuna isma maqlaan. Ujeeddo alle iyo ujeeddo uu leeyahay oo uu ka hadlayana maba
Ma jirte, ma jirte. Iminka maamul goboleedadu ka shaqaynaya, maamul goboleedada ragga Hargeysa ka soo baxaya ayuu u shaqaynaya. Waxaa la doonayaa Ciidagale, Arab, Isaxaaq reerka lagu yidhaahdo, Awal waxaa Ayuub, waxaa Hargeysa dega iyo Berbere iyo Samroona iyo Ciisana inay wax wada yeeshaanoo reer bariguna isku maqnaado. Talawada waa taa. Maxaabiistiina waad og tahay in Xamar la geynayo.
Mee siyaasado badan baa jira, waa runtaa. Nimankani waxay isu sheegeen, waxay yidhahdeen reer bariguna ha isku mashquulsaan.
Wakaa.
Inana Berbera Corridor wadda la yidhaha Etoobiya ku xidhanno, halkaa ganacsigeena ka wadano.
Exactly, wakaa, waa fahamtay.
Halkaa ka jeesanno, waa kuwan highwayada xagga ka samaystay.
Wakaa abti, wakaa, waa fahamtay.
Markaa dawgana way jarayaan. Dawga Sheekhna inay jaraan bay rabaan.
Ahey.
Waa ciidamo usoo tallaabin.
May abti, aad baad u mahadsan tahay, aad.
Marka
Marka abti, Ilaahay waxaad u aniga nambarkii halkaa idinku soo diray gaadhsiin dadka abti, wixii aad gaadhsiin karto.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay abti, jasaaka Allah khayr.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Marka waxay inoo socotay Habar Jeclo. Habar Jeclo bari iyadaa baabi'isay. Habar Jeclo bari iyadaa baabi'isay. Hallow.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum assalaam waraxma. Anaa kugu soo celinaya, sug, markaasaa toos lagu maqlayaa, toos markaasaa lagu maqlayaa.
Imika ma le maqlaa?
Toos saar, toos.
Aad baa kuu salaamay abti, jimco wanaagsan.
Jimco mubaarak, jimco mubaarak.
Maanta adiga iyo inta aad baa kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay.
Xilligaan anigu xilligaan oo kale abti shaqo galaayo, habeenkii baa shaqeeya muus.
Maasha Allah.
Marka xilliga barrow hadda inaan baxaa rabaa. Badanaa layskaaga habeenkii baa dhegeystaa, markaan aroortii imaadaan ka dhegeystaa boogta programkaaga. Marka telefoonkiina waan helay oo leefkaagii shalayto waan dhegeystay xalay, maasha Allah. Dee anagu waxa weeye xaqiiqa maalinta jimcaha baa lacagaha iyo waxaa soo dhacaa Ingiriiska.
Abti, waxaan doonayay inaad ii makhraati furto ninka ii soo diray, soo adiga muu hayn?
Anigu ahaa, anigu Anigu
Waka. Bal hadda dhegaysta Soomaaliyeed, waka.
Anigu ahaa, anaa kuu soo diray.
Cabdiraxmaan Khaliif weeye ninkaas ay soo diray aniga oo yidhi abtiyo aaladda uga hadal ninkaa, ma ahayn aniga.
Ninkaasi reerkaasi
Reerkaa masiibadu ku dhacday.
Habeenkii waa seexan waaye. Waxaan tiri keliga haddaad wax u dirtid waxba noqon maysa, bal abti inta bulshada ku xiran haddii 10 10 dollar xataa u diraan waxba noqonaysa, habeena ku casheeyaan dadka.
Waka.
Marka maasha Allah, waxaan kugu soo diray adiga khayrka inaad ummadda u faafisid, warkaaga meel badan buu gaaraa dadka arkaan, dadka Soomaaliyeed way isu naxaan, waxbay istaraan.
Maasha Allah.
Reerkaasi reer dhibaataysan weeye. Sadaqaduna waxay ku fiican tahay qofka Ilaahay dad inuu la baxo. Gacantiisa bidix inay gacantiisa bidixin ogaan. Wuxuu qofka u diray halkaasi ku qoran tahay, qofna qasab laguma leh, qofna maaragta liisgarayn laguma leh. War halkaasay ku qoran tahay reerkaasi, telefoonkeeda waa kaa, malaayiin Soomaaliya wax u diraysa ummadda Soomaaliyeed.
Waka. Waka, maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Aniga gabadh walaasheeda Soomaaliya jirtaan u diray oo dadka wax u ururisa, hooyada reerkaa lagu bixiya, aniga taydi maantaan u diray, iyadaa wax u ururinaysa, iyadaa u diraysa Dadka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeye sadaqada qofkii wax diri karo $10, $1, reerkaas dadkaa dhibaataysan Ilaahay waxa weeye Ilaahay uma awood, Ilaahay uma waayo.
Uma waayini, uma waayini.
Laakiin waana lagu eegayaa.
Waa lagu eegaya.
Waana lagu eegayaa. Kuwa ag deganna waa lagu eegayaa, beledkay joogaanna dadka xaaraanta guranayaan waa lagu eegayaa.
Waa lagu eegaya, nacam.
Innagana ummadda islaamka inaynu Soomaalidu waxay ku fiican tahay waa dad isu naxa.
Waa isu naxaan.
Waa dad isu taraha. Daalimiin baa helay mahay, Soomaalidu waa dad ehel oo masaakiin.
Ehel weeye.
Marka ha loo gargaaro dadkaas, Ilaahay caafimaad Ilaahay ha u barino, salaada jimca ha loo duceeyo, Ilaahay reerka inuu dhibta ka saaro, odagaa iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, sodohdiisa iyo gabadhiisa keliya u hartay Ilaahay marsiga dhibaatada ha ka saaro. Waanu soo ducaynana abti, adigana jazaaka Allahu khayr. Markaanti Ilaahay waxaa kaaga anaa kuu soo diray, adigu anaa kuu soo diray kuraabti oo dadka gaarsiiy.
Aamin abti, wallahi maasha Allah.
Taas kumbe.
Wakaat ma intaas eeg waxaan makhraati lahayn dadku.
Abti, qof dhibaataysan reer ma leh.
Abti hay beel male de, markii wixii bay ka dhigayaan qolo.
Oo yuu ahaayo, yuu ahaayo.
Layskaaga xala dhegeysto, wuxuu yidhi reerka halkaasu kolley ma aqaan reer Muuse Bixi miyay isku reri. War Muuse iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa waxba ma tarayaan.
Ma tarayaan.
Ma tarayaan.
Ee abti, wax eeg abtiyo, su'aal waxaa jira waxaad reer tahay, reer ama aad magac leedahay, inta aad xoog leedahay dufo yara haysato, maalinta masiibe Ilaahay kugu dhacdo ama se qadar Ilaahay ku qabsado, walaaladaabaa albaabada kaa xidhay. Taasoo ma ogin?
Xaqiiq wey. Nina kuma yaqaan.
Nina kuma yaqaan.
Nina kuma yaqaan. Intaa xoogga leedahay ama xoolo leedahay baa lagu
Ayaa lagu yaqaan.
Maalintaa tabargabtiisa.
Wallay ka tawabilli, wallay ka tahay, albaabada lagaa xidhanaya.
Ogowna abtiyow, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka Soomaaliyeed dad ka naxariis badan Ka fiican Adduunka.
Ma jireen. Ma jireen. War waxa ila soo hadlay, haddaad og tahay oo Maraykan, Australia, Ingiriis, meel walba xaggaanu lacagtan qabad siina ii kaadiya baan ku wuri. Markaad dorraato yaan sahan sugan ka soo qaada.
Abtiyo, dad maaragtay New York program maaqa kililka shanaad Soomaali Galbeed ka soo daayo wadaada oo dadka waayeelkaaga maaragtay oo nacam dadka masaakiin darbiya waayeelkay u taga. Dadka guryaha loo dhisaya, dadka Soomaaliyeed baa u dhisaya.
Waa ka maasha Allah. Marka eegabta waxaan eeg, waxaan u baadidoon tegey masaakiinta qadarku ku dhacay, gacan saddexaad inaanay ka taaban.
Waka anigu taasaan abti ku lahaa, lambarka doon baa kulahaa.
Haye, waan baadidoon tegay, nambarkii baan helay, isagii baa kamaradii shitay. Ani warku garan maaye, inantii baa igu qabatay kamaradda isagoo gurguuranaya. Markaasaan waxaan idhi, haddaba nambarkan adigaa le soo maaha, haddaba dadkii baan soo fasaxaya.
Waa dhegeyst xalay waa
Dadkii waan fasaxay, dadkii waan fasaxay.
Qofka
Dadkan gamcaa hayay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka miskiinka qof saddexayo ma jiro.
Ma jirto gacan saddexaad.
Annaguna gaarsiin baynu leenahe, qofna qasab kuma lihin, qof walba wax la war Ilaahay dartiis wax u sii Wey ajar baa keenayna.
Ahe. Maasha Allah abti, maasha Allah.
Marka abti, maasha Allah, adigoo kaftana abti dhac ku dara, waxa ka wada abti ma taqaanaa? Maanta waxaa arkay saddex, haddana waxaa arkay saddex ay oo laga soo dejiyay Hargeysa.
Ma aragtay?
Cala Harti baa sanadka la dhameeyey, Cala Harti baa la dhameeyey, ay baa la keenaa, Cala Harti aydaa ogaan dagaalkii eeyaha iyo Cala Harti baa noqonayaa.
Inaa lilah ya abti, waxaa la yaanaa sadheero Cali Hartiba u aabbaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad waa oga.
Yey.
Waa isku family weeye.
Yey waa jifadiisii, waa yeyda, eyda, dawacada, waxaasoo Kayootaha, waxaasoo dhan isagaa xukuma.
Waa isku Marka waxaan eeyaha soo qorayo. Saacid bila dhac wuxuu soo qoray. Wala Cala Harti sanadkii waa loo baqa haddaan adhow keensanay buu yidhi, may iyo waxbuu ku sheegay.
Laa ilaaha.
Marka abti, aad baa kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, jasaaka Allah khayr.
Ilaahay adduun iyo aakhira baa
Aamiin, aamiin. Gedigeen baabti, gedigeenba waka wuxuu markaa aanay makhraati lahayn qof dhintay iyo qof suuxsan iyo qof aan adduunka joogin baa layahay hebel baa na maqlayay oo kaa ninkii soo diray ummadda Soomaaliyeed isagoo ooyayo, jircoriyo gubanaya Cabdiraxmaan waka waa nin Lubaanta ay ooyaya. Markaasaan ku wuri balaabti anna nambarkana aan baadidoon tago waka. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Soomaaliyeed ee islaamka ee shahaataan dee wataa. Midda kale waxaan ku soo gunaanadayaa dhallinyarada yaryar ee Isaaq ee 14 jir ilaa iyo dee 30 jirka. Dee 30 jir dhallinyaro maaha, waa odaye. Waxaan dee beenta laga dhaadhiciyey baan u sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaro, in laydin go'doomiyo oo konteynerkaas ku xidhnaataan iyo inaa ummad noqotaan, waayo iminka dad lama kaftami kartaan Soomaaliyeed, umana tegi kartaan inaa meel aalad ka nacnaclaysaan mooyaane. Nin ishortaag iminka magaalaan joogna, been idiin sheegi maayo, iska daa inamada yaryare, kuwa waaweyn ayaa dad Soomaaliyeed markay arkaan tiftaday gidaarka geliyaan. Hadda been idiin sheegi maayo, hadda waa Soomaali, anna sidan u sii socdo yaan u galaa.
Markaad ka cararto nasabadaada iyo dadnimadaada, xaggaad ku socotaa? Kii aad ku dhuuman lahayd ma